Uma noqonayaa dhahay ee galkan iska kii cafi, ilmahaaga hooyadooda ahay.
Adiga maaba cafis dalbanaayo oo naagta lagula shukaansanaayo?
Waxaan ku dalbi waa ani ehelkayga meesha ima joogaan, waayana qof oo la gumaadayo oo la joojoowayo ahaa, abti.
Haye.
Ana nafteyda saa u badbaadsan kara, anaa u badbaadsada waay.
Ee ninka Harti Abgaal oo adna Harti Abgaalta muxuu kaa qaadi karaa?
Abti, adiga dadka isku shaqsi.
Agogyar ma Abubakar Gaabana ma agooyar gumaysan kara?
Oo gumaysta, ani anaan ehel ahaan oo hooyo iyo aabihii garab laguna arkay, ma fahanta?
Aawo aabbaha, aawe?
Aabahay maraa ugu dacwooday, wuxuu dhahay xilaa ka rabaa, xilka waa lagu siiya, hala diyaar. Gabarteyda waa
Waxaasan Abgaalna ku dhacay. Xilka xow yahay, xilka xow yahay, xil xalka wadaa.
Ani ma kasaayaana.
Waxaasay u sheegaan xilka qaad iyo xilaan ka rabaa. Gabadhiisaa u dacweysa xil xow yahay, xil xow micnaa ku fadhiyaa.
Ee macnaha haddii oo la celinayo dhahay gabarteyda way dilan tahay, haddii la celinayo hana la xaal marsho.
Haa, micnaha maadaama uu ku dilay oo wuri gabadhi waxaan ka rabaa xaalmarin, megaan ka rabaa meg.
Haa.
Haye.
Ninka waxaa dhahan hadda
Hadda labadaas indhood ila bararana, ishan maxay ta soke?
Abti, dharbaaxasho ama ani ilaa ka qalanaa, ma fahante?
Haye.
Isha dhan kuul waa la bixin karaa, eber waay adeer.
Haa, hanagu bixin, hanagu bixin, life baan ku jirnaa aniga xirmaa. Haye.
I don't care. Muga fiiri. Haddee saas noqoto waxaa dhaca abo hadda waa xoogaa waa heshiinay, arrinta waa la xaliyay, laakiin xumeyskaaga iyo wixii oo dhan waa laga xalmariya hadha, ma fahante?
Haye.
Ninkii waa u noqday, waxaa la geeyey qalimowgiyaa lee celiyey.
Adaa rabta ninka, adaa adoo ka qalqaashatay inaa u noqoto.
Anugu ma ka qaqaashan, warkay dhegeyso.
Adaa ka qalqaashata, haddaan ku maqlaayo, adaa tiri waa lagu siihaa wax aabow ee celi.
Oo ninka macnaha xoogaa wuxuu sheegtay.
Adaa Celcelis ahay.
Hadda celcelis haddaa ahay, hadda waa ay kanaa maanta ana qolkaagaa joogaa.
Odaga adaa ku tiri, adaa odaga ku tiri aabbow i celi, asagoo ku dhahaya gabadha ninka xilan ka rabaa maadaama uu ku dilay. Aabbaa kaa saxnay.
Ha iga saxnaay, waa u ogolahay.
Adigiyaa fafakada, adaa tiri ninkaa lii celsho. Ma beenaa mise warkaas mise been maa? Isug jaajalaan doonaa naagtan iyada wax kala hayaan, isug.
Naagta macalinka waxay ku roontahay horta waxay ayada samaysay, wixii lagu sameeyey waa sheegay. Gabar iska maskiinoo saaxiibanaana waa walaa, Ilaahay kuu gargaara baa.
Markay gabar oysaba qalbiga ay xanuunaay, markay gabar oysaba qalbiga ay xanuunaay, ayagana oyn daayimaan gabdhahan waa isku baabaan. Aniga gabdhihi ayadii yaaba celcelisa, ma aragteen? Ayadii baaba odagii oo dhahaya joog, ninka aan ka qaado dhiiggaaga aan ka qaado maadaama uu ku dilay. Aabbo waa lagu siihaa, aabbo waa noqohaa, aabbow ninkan waa bixiya, xirow waa ninkan adi xirowga u baxsane. Marna adaa caweys aaday iyo aroos.
Ee Daahir waxay u baratay qoftaa ma ogtido.
Cawadheelaa aadda, cawadheel iyo aroos, wax sax walaa laa? Marka horena adaa lagu celcelisay, markuu naagta sukaansada adaa raali gelis, aad ti raali lahaa oo naagta sukaansatay inaan kaa masayray.
Haa.
Saddex dhibacaan kugu hayaa, saddex. Maxkamaddu waxay kugu haysaa saddex qalad. Qaladka koowaad, inaad aabbo ku tala diiday, aabbo ku tala diiday.
Gabar maskiin waa horta, maasha Allah.
Qodobka labaad, inaad aroos aadda asagoon ka ogeyn ninkaaga. Asagoon ka ogeyn, inaad aroos aadda asagoon ka ogeyn ninkaaga. Saddex, inaad raali gelisay si qalad ah. Haye, soco.
Muga arrinta Wixii oo dhan adiga wara warow dhahay, waraa iska dhihi maaga, ma fahantay?
Haye.
Waxaa dha anaa xanaa kuu aruuriyayo, ma ogid miya? Madaxoo intii ii qabtay oo shamiidada igu tumay oo wada i tumay, feer iyo xusul waxaa ahana miigu dhifeen iyo dharbaaxsho.
Haye, bismillaahi raxmaan, taasaa u daran. Waxaa ii sheeg, taasaa igu daran. Bismillaahi araxmaan araxiim, bismillaahi araxmaan araxiim, bismillaahi araxmaan araxiim. Ma adiga inta ku qabto ku garaaca? Bismillaahi araxmaan araxiim, taasaa igu daran, taasaa igu daran. Wixii kale waa okay, inta kale waa isla fahan, laakiin dilkaasaa khatara kale. Mar kale ku dilaa haddana, marka hore ma aha.
Horta waxyaalo badan, dil badan wuu jiraa, laakiin xoogaa waxaas waa kiishiina, laakiin tan dhiigaa matag, abti.
Hooyada ayay taha iyo hooyada ayay taha.
Abubakar.
Abtigaaba waaye, gacan abtiyaa ku qabata. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Hooyo aaw, xagee joogtaa?
Abti, ani ayeeya isoo korsato.
Ha, intaa adi intee ku dhalatay?
Califoo dheer makase.
Intee ku taala Califool Dheere?
Joohore hoos tagtaa.
Ha, may, ma aqaano, ma aqaano meeshaas. Ceel dheeraan aqaan, ceel dheeraan aqaano, ceel dheere.
Califoo dheer waa.
Yaa degan Cali Fooldheere?
Agoonyarka u badan, agoonyarka iyo madoobe.
Amay Amay taa meesha moobile Cusmaanka degaan?
May, qalimo waaye meeshaas oo laygu qabaane.
Ha, meeshaasaa moobile ka degan yihiin iyo hiilimiba. Ha, ee Cali Fooldheere amay Mahaday taha ama Mahaday ka hadlay?
Ma hadday hal sacle loo socaa Califoo dheere.
Waa meesha celi agoonyarka degaan miyaa? Celigaa degan?
Haa, iyo Cabdalaha tego.
Ha, haye, hadda marka ninkii waa ku dilay calaa xaal, adigana aabboo ku tala diiday, aroos waa iska aaday. Hadda ilgo'a kaa muuqda iyo ooyin. Hadda maxaa rabtaa inaan samayno marka? Ii sheeg.
Ana abti, ani ninkaas ani anaa xoota, ani haloo i marsiiyo, anaa lee marsiiyo bisa, ani ku go'aa, ma fahamtay? Dhinac dhan wuu iduleelaa, teeda kale qof dhiig ma tagtaahay, haddana ilaa ka qalanayo madaxa tintoo intii qabtay oo dhulka igu tumay moogda. Haddaa madaxa ka qalantaa kakala jabo dhaa moogda, anaa wuxuu yiri aa kaa tashta moogd miya?
Adeer, hadda ka hor xitaa waxaa jirta intuu sasabay inay naag u aroosisay, cunnada naagta jiifka ugu geen jirta. Xitaa qisadaas iiga sheekeena, qur-aan uu ku akriyaa habeenkii ninka.
Ninkaas naagtan ashma ah, gabadhan ilaah baa igu oged kumaskabtamaysin. Gabadhan waxaa ka muuqato gabadhan wax kaa lagu sameeyey. Gabadhan ninka hadda dila hadduu dhaa isqarxi, waa isqarxinay sida iga muuqato. Hadday magaciisa maqasho hadday ya Cali Muuse Cumar Subane.
Haa.
Maxaa la dhahaa? Laakiin ninkaas diinta waa bartay, hadduu sheekh yahay, muxuu qofku dilaa maskiinka ah?
Abti, xaadhaa kaaga darane, makuu sheegaa? 3 saac oo dil uu bilaab ilaa 7 saac uu wadi, gacanaha bis iyo lugaha iyo haraanta uu dilaa maogtahay. Caliyo ilmahaaga hooyadood miihiyo, waxaa lee kaaga sii darane, Nebi Maxmed ku sali, Ilaahay dartiis ugu dhaaf, Ilaahay dartiis wax kawee maa jiro, Ilaahay dartiis ugu dhaaf. Caliyo, nabiga ku sali, nabiga ku sali, ilmahaaga dartood igu dhaaf, ilmaha hooyadood miihiyo. Mar xataa ku jilcaa is dhaha moogta. Cali oo wadnaa istaagay, anaa iska dhintaa macquule, hab isiyaa dhaha moogta.
Haye.
Hab mina dhimis xataa maku siiyayoo dhaha hab, ani waxaa is dhahay xoogaa gargaara kuu fidiyaa is dhahay.
Haye.
Daaruda gabadhan waa la tortorgareeyey. Ninka taleefankiisa ma haysaa? Ninka hala wacee daar, ninka wac.
Telefonkiisa ma haysaa ama sawirkiisa?
Haa, eygu dhalay.
Taleefon.
Abgaalku qabiilba maaha.
Ya.
Sawirkiisa ma haya, laakiin lambarkiisa ku hayaan, sawir ma geliyo ninkaas.
Hab isii mee dhahda gabadha, mase anaa u malay ninku dilaa maa hab isii dhahda.
Wax kale si kale isku dhaafsan weyse naftaa qaban.
Maya, inay uu ku jilcay rabtay, mana naxaayo nin.
Maya, wallahi bila waa iska maskiin, waa qofka dumarkaa moogta, waa iska maskiin, caloosha rogadada waa hadda aniga dhan.
Laakiin Daahiro hadda hadduu Daahiro.
Shimbirkii iga duulay, shimbirkii iga duulay, waryaada gabdho, wallaahi oo billah waa isbedelay, muudka dhan baa ka baxay, muudkii aan ku jiro fiicnaa dhan waa ka baxay.
Daahir.
Walaashay isoo wareerta oo nin dilay.
Daahir, hadda hadduu waxaan arko amuu dilaa, amuu dilaa le, hadduu waxaan arko amuu dilaa.
Anaa abti, ana hadda wuu isoo hanjaba saa maqlay, xana hadda Xamara ku sugana, ma fahantay? Laakiin
Xaba kaama qaban, waa xiraynaa, waa la xiraa berito duleera.
Qorshahayga makasii maka hadli kari because warka wala duuba wuu tegaa, soo maahan? Anoo xilligaa soo baxa laga yaabaa, ana xilligaa wadada soo mara haddaa kuu sheegay, gaal xataa ma maro.
Haye, okay, qodobayso.
Hal saaca
Qodobayso hadda maxaa naga rabtaa marka? Intaa ka baa alxuma dhegeysan karnaa.
Hal saaca.
Qodobayso, maxaa rabtaa? Qodob koowaad maxaa naga rabtaa? Kow.
Anaa ninka ani aloo igu dhuftay, anoo daya ka daranana lagu dhuftay because ana qof hooyo ah, gabar yaro oo ani aan dhalaa soo xad, moogtahay?
Maya.
Gabarta aan soo xada wuu igu heystaa, waxoo dhaa waa furaa ku lahaa, laakiin wuxuu yiri maalinkaa habeenkaa ku dilaaya anaa ila kaa jebiye ama isha kale kaa soo bixiya eed.
Okay, annaga hadda ma diri karna, laakiin waa lagu soo xiraa. Kow, in la soo xiro kow, qodob koowaad. Labo, maxaa kala rabtaa?
Ana meel layga saaraa rabaa, ani dhinac dhana ay fuuqsanaa ku dhaafti, cunada xataa ima marto, biyo waxaan ahaan ima maraan.
Daahir, ninka ha laga furo, ninka ha laga furo. Daahiro, ka fur ninka.
Maya.
Ha la waco.
Maxkamadda furiinka ma ogola, Faaduma, furiin ma ogola, laakiin waa la soo xiraa ninka.
Caruurta dhanna in loo soo celiyo adeero, caruurtu ka haystaa Cumar.
Shareecadaan marsiinaynaa, diinta waxay ka qabto aan marsiinaynaa, laakiin furowga anaga furowga qaybtaas kuma fiicin, ma fahamta? Laakiin waa soo xiraynaa.
Abti.
Ballan waa berito ama beri dambo labaas maalmood la soo xiraa.
Aniga aniga
Qalimow ma tuuladu degan yahay mise baadiyu degan yahay?
Abti. Qalimo dhexdiisoo degan yahay, laakiin aniga rajo ah ani meeshaas kaleha ma jirto because qofta waxaan maanta u qabatid wuxuuna muga ani iyo imaasi niclaa wadatay, taleefon maa wadatay, taleefonkii iyo gabarteyda isiyoo dhaa anaa ku fura, anaa laga rabaahe.
Hadda yaa la noosha?
Dadaa u imaado oo muslina oo hore is iqiini jiray waagii hore, anoo xoogaa dhalinyaraa u shaqeyn jiray, ma fahantay? Oo isfahanay, mugaa isfahanay, waa isla xariiri jirnay. Muga hadda aan dadkaas iska soo raadsaday.
Maxaa markaa soo baxaysa meeqa lacagaa wadatay?
Aniga maxaa watay? Isaaqad dhanba ma wadina, $20 igu jirtay. Wuxuu ka xirtay shirkadada wacaasoo ka xirtay.
20-kii waa kaa xirtay?
Haa. Teeda kale baabuurta igaar oo qaar allahaas igaara ay soo saartay, waxaa dhaha gabar saan wayso maday karna dhaha, ma fahamtay? Jidkaana cawi madow waa malaa tegay, 6 saac oo habeenimaa soo galay Xamar.
Haye.
Tii yareeda ay wata xataa waa ugu heestaa oo leh ani hooyo miyo, ani wax ma dhalino, laba cunugoo heestaa because ani waxaa beerka ku sabtaa rabaa. Ninka wuxuu taagan waa furaa gabarteyda iyo cunugeeya ka rabaa, laakiin naagtaas waxoo dhaa nasiibkaa ka batoor, wixii 6 saac habeenkii oo 6 saac Xamar wixii geeyey aa layska rabaa.
Okay, hadda haddaan lacag yar kuu aruursisay, intee lagugu siina, intee lagugu ridaa? Telefoon ma haysatid, maxaa xal ah?
Telefoon waa heestaa, cidda aniga waa u imaado maaragtay aa laf ii soo jibisay.
Haye, marka laftaas waa lacag ma lagugu diri karaa?
Haa.
Okay, waay 15 daqiiqa ku siinaynaa dowladda. Kadib baa kiiska telefonkiisii wixii la soo gudbi saan booliiska u waco dhoo ninkan la soo xiro oo dacwad maxkamadaas u imaan doonta. Markii la soo xiro aa ishor fadhiisataan, adna dhibkaaga sheegane, asaga dhibkiisoo sheegana.
Lambarkiisa hadda ii soo dir naagta macalinka.
Waaya, dhib male, hadda sug, hadda sug.
Aya.
Waayahay, waxaan rabaa dhowr qofood oo biilka bishaan gabadhaan siisa, dhowr qofood maadaama ay guri dulsaar ku tahay, dhowr qofood oo waalidkood sadaqa u baxsanaya oo dumarnimo uga naxaya, oo waxaan rabaa gabadhan wax u soo tuurta.
Abti. Waxa waa laii daran yahay, cuno xataa ima marto oo biyo madow aan ahaana ku dhahay, Ilaahay la ogyahay, dhinac dhan ebera kaa ku dhahay, xataa Kili xataa ebera ka naftigeeda kama soco karo oo because qof haraanti iyo jilib leh oo lagu cabay.
Haye haye. Maya, qasab waaye. Qof marka ay wax kastaa dhici kara waa inaad wax gacanta ku haysataa, ma fahamto? Markay xoogaa gacanta ku haysato oo dhaqtada u baahanaysaa, qof dumaraad tahay, cunugiya caana kaa raba, ma fahamte? Marka wax yaraan kuusoo tuurayaa hadda. Markaa kadib aan ninka markaa soo xira kadib aan isu soo laabanayna ya isbitaalaan kuu diraa, isoo jeekin, ma fahamte?
Haye.
Waayahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faatixada noo mara. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faatixa. 15 daqiiqa siinaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Ilaahay ku ammaansado, cadowgana Allah kaa qabto oo ku ducaynaynaa. Meesha xoola badan lagama helaa, waa lagu ducaynaya mar kasta. Marka insha Allahu tacaala.
Haa, war salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Ku salaamaya dhammaan wada salaamaya dhammaantiin. Wallaahi waa gabadh yar iska miskiinada weeye, gabadh miskiinada la dulmay oo la dhibaateeyey ayaa haddana leedahay habbaan inaan habsiyaan doonayay, yacni inaan raalli inuu raalliga ahaado, anoo ka raalli aan ku gamo ama aan kala tagno ama aan dhinto. Waaba raallida la sheegay, waa raalliyo qofku dhibaateeyo, dhibaato ku geysto habkiisa doonaysa.
Waayahay. Waayahay.
Subxaan Allah.
Waa qofkaas 10 daqiiqaa siiyey. 15 daqiiqa iyo 10 markay ku dhacdo waa soo dhigayaa. Haye, reer Muqdisho, EVC ismuujiya. Intaan nagala xirin ciwaanka screenshot ka qaata. Intaana ciwaanka nagala xirin screenshot ka qaata. Haye, yaa halka doolar, $5, 10-ka doolar, 100-ka doolar, waxaa awoodin usoo dira aan ama bixino. Haye, team Bible ismuujiya, team Bible ismuujiya, team Bible ismuujiya. Biblekii ugu horreeya kuu soo dhacay, $14 ayaa Norway lagaa soo diray. Nin leeya Samakaabaa kuu soo diray $14. Waa Biblekii ugu horreeyay. Haye, waaya. Maxamed Macalin ayaa $5 kuu soo diray. Maxamed Macalin ayaa $5 kuu soo diray EVC-ga. Ifraaxna $1 kuu soo dirtay. Murana $1 kuu soo dirtay. Liibaanna $1 kuu soo diray. Nifiso Guura Xaashin $2 kuu soo dirtay. Waaya, hala macala suubaa Sweden kaaga soo dirtay.